Wacan wanaagsan daawadayaal, waa galabnimo Sabtiya, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso 2025. Galabnimadan qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya milatariga Somaliland oo ku wajahan Sool iyo madaxweyne Ciro oo amar ku bixiyey dagaal ka dhan ah SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dagaal ee ka taagan gobolka Sool iyo ciidanka milatariga ee soo ruqaansaday ayaan idinla wadaagi doonaa xogtooda haddii Rabbi uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Farmaajo oo bilaabay qorshe ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo diyaargarowga uu ugu jiro ololaha doorashadiisa 2026 oo Qadar ka bilowday iyo xog xasaasi ah oo kasoo kordhaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Toogasho la yaab leh oo ka dhacday Baar Dheere iyo xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidanku halkaasi ay ka bilaabeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka ay ka bilaabeen Shabeellaha Hoose iyo xiisad dagaal oo ka taagan Sabiib iyo Caanoole. Xogta wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Mucaaradka Soomaaliyana qorsho halis ah oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo foojignaan dheeri ah xilligan muujinaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha dheeriga ah ee aan halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaanu ku bilaabaynaa. Milatariga Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay kusoo wajahan yihiin gobolka Sool, waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey amar ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fasaxay in ay qaadaan ciidamada milatariga maamulka Somaliland dagaal culus oo ka dhan ah ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey xiisad colaadeed ay ka taagneed. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in uusan gorgortan ka geli doonin in deegaanada maamulkiisa ka tirsan ee xilligan gacanta ugu jira SSC Khaatumo in dib ay ula wareegaan ciidamada milatariga Somaliland. Arrintaasina waxa uu tilmaamay in ay ka go-an tahay maamulkiisa, sidoo kalena ciidamada uu ku amrayo in markaasi ay qaadaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada SSC ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xaalka gobolka Sool ayaa iminka u muuqanaya in uu sii cakirmayo, waxaana mar kale qarxay dagaallo iyo xiisado u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland kadib markii amar uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ku aadan in markaasi ay qaadaan ciidamada milatariga Somaliland dagaal ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa xilligan waxa ay heegan ballaarin gelisay ciidamadeeda, waxaana kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland looga arrinsanayay arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah SSC Khaatumo, waxaana halkaasi looga yeeray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Somaliland, isaga oo lagu amray in markaasi uu qaado dagaalka ka dhanka ah ciidamada SSC Khaatumo. Gobolka Sool meelo badan oo kamid a waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo aagag dagaal ka samaystay, waxaana sidoo kale jira in ciidamadii ugu badnaa oo militariga maamulka Somaliland ah xilligan la geeyey halka loo yaqaano Oog, oo ah saldhigga ugu weyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee markaasi ka amar qaadanaya maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo xilligan danaynaya in dagaal ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo inay ka qarxiyaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa xilligan waxa ay bilowday foojignaan dheeri ah, waxayna iyaduna dhinaceeda sheegtay in markaasi gorgortan aysan ka geli doonin dagaal culus oo markaasi ay la gasho ciidamada Somaliland haddii ay soo haweystaan deegaanada maamulkeeda, kuwaasi oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada. Durbadiiba ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa lagu arkayaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada kadib amarkii uu bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay in aysan markan xilligan wixii ka dambeeyey aysan ka gamban doonin in ay qaadaan dagaalka markaasi la doonayo in lagula wareego deegaanada gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro oo kulankan kula yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland iyo saraakiisha horkacaysa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan wixii ka dambeeya la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Somaliland, arrintaasna ay keenayso in markaasi dib loola wareego deegaanada markaa laga farmaroojiyey ciidamada Somaliland oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana.
Farmaajo ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligan bilowday diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada 2026 oo madaxweyne Farmaajo uu ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan markaasi gobolada dalka. Ugu horeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Qatar, halkaasi oo uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, kulamo siyaasadeed oo xaddhaaf ahna waxa uu ka wadaa magaalooyin ka tirsan dalka Qatar, waxaana magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulamo uu kula yeeshay siyaasiyiin mucaaradka ka tirsan iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale dadka ah arrimaha siyaasadda kuwa horbooda. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo xilligan uu maleegayo shirqool cusub oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa xilligan waxa ay dooneysaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka, waxaana madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay xubnaha aadka u dhaliilsan in xilligan doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin dalka. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo xilligan bilaabay ololihiisa markaasi uu ku doonayo in dalka oo dhan markaa uu doorasho dadban ay uga dhacdo, si markaasi looga baaqsado doorashada xilligan uu danaynayo in dalka ay ka dhacdo madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo haatan dibadjoog ka ah dalka kuna sugan dalka Qatar ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka 2026 ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, isaga oo kala hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka. Ujeedka ugu weyn ee kulamadan ayaa waxa ay la xiriiraan qorshaha cusub ee Farmaajo, waxaana xilligan tillaabo uu horay u qaaday ah in markaasi uu u diyaargaroobo doorashooyinka 2026. Farmaajo ayaa damaciisa waxa uu yahay in mar kale dalkan uu dib ugu soo laabto, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedaan dadka markaasi mucaaradka ku ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo ayaa la sheegay in ay hal qodob u suurtagelinayso inuu dalka dib ugu soo laabto, maadaama xilligan Xasan Sheekh uu ku fashilmay arrimo badan oo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo jahaynta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaana la tilmaamay in xilligan Xasan Sheekh mucaaradku ay kusoo jeesan doonaan, sidoo kalena aysan ka aqbalaynin wixii mar hore laga diiday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina markana toogasho la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday Baardheere, waxaana ka taagan xiisad culus gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan markaasi in toogasho culus ay ka dhacday magaalada Baardheere ee caasimada markaasi gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xalay ka dhacday gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii toogasho lagu dilay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo galay gudaha magaaladaasi. Ninka oo ku hubaysnaa bistoolad ayaa waxa uu doonayey in uu dil ka geysto goob ay ku sugnaayeen ama ay ku afurayeen dad shacab ah, waxaana ka war helay ciidamada ammaanka iyaga oo markaasi rasaas qabadsiiyey ninkan. Taliyaha amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Axmed Cabdulaahi, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ninkan la toogtay, islamarkaana uu doonayey in uu markaasi toogasho isna ka fuliyo goobta dadka badan ay iskugu yimaadeen, waxaana rasaas ku furay oo uu ku dhaawacmay qaar ka mid. Waxa uuna rasaas ku furay goobtii dadka ay ku sugnaayeen, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah. Kadib isagii ayaa toogasho markaasi ay ku dileen ciidamada ammaanka ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, xilligan waxaa ka taagan xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso oo ay aada usii adkaanayso. Waxaana Baardheere maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Markana howlgallo culus ayaa ciidanka xoogga dalka ay ka bilaabeen Shabeellaha Hoose, waxaana taagan xiisad dagaal oo xilligan ka taagan Sabiib iyo Caanoole.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan meel Afgooye u jirta ilaa 10 kilomitir qiyaas ahaan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka taagan tahay xiisad culus, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya Sabiib iyo Caanoole ayaa ku waramaya in xiisad ay ka taagan tahay halkaasi, ciidankuna dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan. Kooxda Shabaab ayaa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo iyaguna howlgallo ka wada, waxaana la tilmaamay in markaasi ay weeraro kusoo qaadeen fariisimo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana xigay duqeymo ka dhacay gobolka markaasi, gaar ahaan halka lagu magacaabo Sabiib iyo Caanoole, inkastoo duqeymahaasi aan xog dheeraad ah laga helin, laakiin ciidanka xoogga dalka oo halkaasi iskaga soo baxay ayaa la sheegay in ay dib ugu laabteen, waxaana goobta laga saaray maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo soo galay halka loo yaqaano Sabiib iyo Caanoole, oo ah meel markaasi istiraatiiji ah oo laga hago amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo culus ciidanku ay wadaan, walow mar walba laga cabsi qabi karo in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Dhowaan ayay ahayd markii weerar qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab fariisin Sabiib iyo Caanoole ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka oo halkaasi ku sugnaa markii weerarka lasoo qaadayay, waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka qarxay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo ugu dambeyntii sababay in markaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya si istaraatiijiyad ahaan ay uga soo baxaan halkaasi, iyagoo ugu dambeyntiina dib ugu laabtay goobtii markii hore ay kasoo baxeen. Wararka hadda la helaya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ciidamadu ay ka wadaan, walow ilaa iyo iminka aan la xaqiijinin amniga deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Ugu dambeyntiina, mucaaradka Soomaaliya ayaa qorshe halis ah waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa ka foojigan arintan oo foojignaan dheeri ah gashay, sida xogaha lagu helayo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan olo olo ka dhan ah doorashada qof iyo codka ah ee xilligan madaxda Soomaalidu ay doonayaan in ay dalka ka dhacdo, waxaana arrintaasi xilligan hormuud u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo sheegay in dalkan suurtagal aysan ka ahayn in xilligan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi beddelkeedana ay doonayaan in markaasi ay la dagaalamaan cid waliba oo doonaysa in markaasi dib ay u dhigto doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan 2026, oo ballanku uu yahay in markaasi doorasho qof iyo coda haddii dalkan lagu gaarsiin kara in la gaarsiiyo, laakiin taasi oo siyaasiyiinta mucaaradka ah u cuntumi laha xilligan ay ku tilmaameen in markaasi suurtagal aysan ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka. Mucaaradka ayaa sheegay in ay bilaabeen abaabulkii ugu xooganaa, kaasi oo ku kicinayaan dadka shacabka ah, iyadoo sidoo kale laga warhelayo in ay diyaariyeen ciidamo, kuwaasi oo la doonayo in markaa lagula dagaalamo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqtigeeda uu u harsan yahay muddo hal sano ah. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud waxa kasoo bixi doona, laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wadaan olo-olihii ugu dambeeyey oo ka dhan ah dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso. Geedigeena 30,000 adiga ayaa ka dhiman. Fadlan muuqaalka like dheh, sii share garay si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Galab wanaagsan.